الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر المآل. Waxaynu ku guda jirnay siiradii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu maraynay markii nimankii mushrikiinta ay bilaabeen inay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam aad usii dhibaateeyaan. Waa xilligii markii asxaabtu qeyb badan oo ka mid ay u hijroodeen dhulka Xabasha. Waxaa ka mid ahaa dadkii dhibaateeyey marka nin leeyahay Cuqbatu bn Abi Mucayd. Asagoo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam sujuudsan ayuu maalin u yimid. Markaasuu dhabarka wuxuu ka saaray, qoorta ayuu wuxuu ka saaray, cag ka saaray, ilaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam indhihiisa banaanka usoo bixi, yani ku sigtay inay banaanka usoo baxaan. Waxaa sidoo kale la sheegaa in mushrikiintu markay ku fashileen iskudayadoodii ay isku dayeen inay Kacbada, inay dacwada ka hor yimaadaan, inay hor istaagaan, inay dadka maarata kala dhex galaan, dacwadu inay gaarto, ayay waxay bilaabeen ku fekeraan inay dilaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ka takhalusaan, ayagoo dhahaya xataa wixii ka dhaca ka dhacaan, hadhow hala islaayo, qabaaishu ha isgalaan, wixii ka dhaca ka dhacaan. Waxaa ka mid ahaa maalin maalmo ka mid Abujahal ayaa wuxuu ku yidhi Quraysh, waa ujeedaan Moxamed wuu diiday inaa maaragtay inuu ka noqdo diintaas, diintaasoo keenaysa, suu sheegaya sow dabcan, in diinteenna la maago, obayaashan la caayo, in cuquusheenna laga dhigo waxaan jirin, in ilaahyadeena la maago, la caayo. Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, ballana galay, dhagax weyn baan soo qaadan doonaa buu yidhi, maalinta sujuudo ayaan dhabarka ama madaxa kaga dhufanaya. Wuxuu yidhi marka ay saa dhacdo uu dhinto, ama idhiiba ama ilaaliyo idifaaca. Reer Bani Cabdimanaaf marka uu Nabi Maxamed ka dhashay caleyhi salaatu wasalaam, maalintaa waxay rabaan ha sameeyaan. Mar haddaynu ka takhalusnay Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxay rabaan maalintaa ha sameeyaan. Waxay dhaheen ku dhiibi mayne, waxarti samee. Subaxdii xigtay marka Nabi Maxamed oo sujuudsan oo tukanaya ayuu Abujahal soo kalay. Wuxuu soo qaaday dhagax weyn uu qaadi kara la'yahay. Nimankii Qurayshana way soo fadhiisteen aagga Kacbada, ayagoo sugaya bal wuxuu samayn doonaa Abujahal. Abujahal soo dhaqaaqay dhagaxii asagoo wada oo isla Nabi Maxamed madaxa uga dhufo. Markuu ku dhow yahay ayuu dibdib usoo noqday, isagoo wejigiisu bedelan yahay, baqanayo, naxsan, aad u argagaxsan, gacmihii qalaleen, ilaa uu dhagaxii tuuray. Markaas waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay, Abalxakamow? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa idiin sheegayay shalay baan damcay inaan sameeyo, waan u dhaqaaqay, waa idinkii arkayay. Waxaa hal mar iga hor yimid buu yidhi neef geela oo weyn, weligii mid ka weyn ma arag buu yidhi, ma arag weligii miciyihii uu leeyahay, weligii isagoo kale ma arag. Wuxuu ku sigtay inuu cuno. Axad baa wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Jibriil buu ahaa calayhi salaam, hadduu soo dhowaan lahaa waa la qaadan lahaa gebiisa, waa la dafi lahaa.
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء كالنور في
Mar ka dambeysay waxaa jirta iyaduna arrinka arrin kasii weyn uu dhacay. Nimankii Quraysha ayaa waxay ku kulmeen aagii Kacbada. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay bilaabeen inay maagaan oo ka sheekeeyaan. Ayagoo saa uga sheekeynaya waxaa usoo galay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu bilaabay ku dawaafo Kacbada. Markuu soo maraba waxay bilaabaan inay u iljabiyaan. Nabi Maxamed uu ka xumaaday arrinkaas. Mar labaad buu soo maray oo u iljabiyaan, waa laga dareemay Nabi salam wuxuu ka carooday, ka xanaaqay. Mar saddexaad sidoo kale. Kadib wuu istaagay Nabi salam, wuu yimid. May maqashaan buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad ji'tukum bidabx, waxaa idinla yimid gowrac. Way baqeen, way naxeen, ilaa ay bilaabeen dejiyaan Nabi Maxamed sal slam, isdeji. Xanaaq yani xoogaa bay ka dareemeen oo aad u xanaaqay. Maalinta ku xigtay bay bilaabeen inay haddana meeshooda meelahooda isugu yimaadaan aaga Kacbada, ay sheeg sheegaan arrinkiisa, asaga ka tashadaan. Wuu u soo galay marka Nabi alayhi salaatu wasalaam. Hal mar bay soo boodeen, kusoo yaaceen. Marka waxay bilaabeen inay ceejiyaan, madigaa naga hortaagan, noo diidaya inaan caabudno waxay aabbayaashan caabudi jireen? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, anaa idin diidan, anaa idin kala dagaalamaya arrinkaas. Hal mar bay kusoo boodeen, mid jiidjiidaya iyo.
Iyo mid isku dayay inuu maaragtay feero ama dhibaateeyo ama maaragtay gebiisaba gilgilo. Cuqba ibnu Abi Mucayd baa yimid oo markaasuu Nabi Maxamed ku ceejiyey maraduu xirnaa, iyagoo saa ugu dhegan oo Nabi alayhi salaatu wasalaam dhibaateynaya oo maaragtay jiidaya ayaa waxaa hadalkii gaaray Abubakar. Waxaa lagu yidhi, ka gaar saaxiibkaa. Nabi Maxamed baa yimid, Abubakar baa yimid radi Allahu canhu ardaah. Cuqbu saa uga qabtay, marka uga tuuray Nabi alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu bilaabay inuu ka celiyo nimankii, mid uu feero iyo mid uu maaragtay dib u riixaba, isagoo dhahaya, hoog ha idiin sugnaadee, ma waxaad dilaysaa nin, ma waxaad ku dilaysaan keliya inuu yidhi rabbi Allah, minta keliya ku haysataan? Markaas iska daayay Nabi alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed bayta iska daayeen baa Abubakar usoo jeesteen, isagay bilaabeen inay garaacaan oo feeraan oo maaragtay dhibaateeyaan, ilaa markii dambe wejigiisii dhanba ay malaaseen, wejigiisii la garan waayeyba. Markii ay aad u feereen uu suuxay Abubakar radiallahu canhu ardaah bay qaadeen. Waxaa qaaday reerkiisii baa qaaday, yimid oo qaaday, maray ku dhex rideen, waxay geeyeen xaafaddiisii ayagoo isle khalaas wuu dhintayba. Mudduu saa u jiifay. Markii gabarku sii dhacayay ayuu soo miirsaday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu weydiiyo, aaw Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed seeye, fiican yahay? Way maageen. Marka waxay dhaheen, adigaaba xaalkaa uusan yahay, maxaa noo weydiinaysaa Nabi Slam? Way isaga tageen nimankii iyo dadku ka dhashay iyo qabiilku ka dhashay. Markaas waxaa loo keenay cunto iyo biyo Abubakar wey. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi, ma cabayo mana cabayo ilaa aan arko Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam asagoo caafimaad qaba. Markii habeen noqotay oo dadkii xoogaa kala seexdeen ayaa loo keenay Axsan, iyadoo la wado waxaa loogu keenay Axsan Daarul Arqam isagoo jooga. Markuu arkay Nabi Maxamed caafimaad qaba, markaasuu yidhi, cuntay cabitaan haddaan cabi karaa, cuni karaa. Abubakar radiallahu canhu ardaah markii dhibtu ku badatay oo aad ay u dhibaateeyeen nimankii mushrikiinta ahaa ayuu wuxuu damcay inuu u hijroodo dhulka Xabasha. Markuu gaaray marka magaalada meel xoogaa ka baxsan ayaa waxaa la kulmay nin layaa Maalik ibnu Daqinna. Wuu weydiiyey, xaggee u socotaa? Wuxuu ku yidhi, dee waxaan u socdaa dhulka Xabasha. Wuxuu ku yidhi marka, Abubakarow, adigoo kale miyaa ka baxaya magaalada? Se uga baxdaa? Nin waxaa tahay, buu yidhi, masaakiinta wax siiya, raximka iyo qaraabada xiriiriya, culays ka qaada dadka, martida soora oo soo dhoweeya, dadkana ku caawiya dhibaatooyinka iyo masaa'ibta markay qabsadaan. Anaa ku ilaalinaya, anaana ku difaacaya. Ku soo laabo magaaladaada, ilaahagaana caabud. Way soo wada noqdeen iyagoo wada socda. Maalikna wuxuu ku dhawaaqay, Quraysh oo dhanna uu horteeda ka sheegay, ninkan anuu magangeliya yahay maanta laga bilaabo, rabbigiis ha caabudo, suu doonana ha u noolaado, cid la hadli kartana ma jirto. Haye bay dheheen, waa okay, laakiin amar waxaa siisaa oo fartaa inuu gurigiisa ku cibaadaysto, uusan bannaanka u keenin oo uusan Kacbada la iman dacwadan iyo salaadan iyo weligiisan iyo cibaadadiisa. Waxaan ka baqaynaa, bay dheheen, inuu fitneeyo oo saameeyo dumarkeenna iyo caruurteenna iyo kuwa masaakiinta ah. Abubakar marka xaafaddiisa ayuu ku cibaadaysan jiray mudduusa ahaa. Kadibna wuxuu ka dhistayba daaradda gurigiisa, wuxuu ka samaystay masaajid yar oo ku tukado. Wuxuu bilaabay inuu salaada iyo qur-aanka kor u qaado. Maalik baa wuxuu yidhi, anigaa magangeliyay ahayd, xasuusnow arrinkaas. Yacni haddaa waxaa isku ogey nimankii Quraysh ahayd inaa aadan kor u qaadin oo aan la maqlin salaadaada iyo cibaadadaada. Abubakar baa marka wuxuu yidhi, saacadda laga bilaababa magangelyo kuuma ahi, raalli baan ku ahay magangelyada Ilaahay. Abubakar wuxuu ahaa nin oohin badan, markuu qur-aanka akhriyo ilin baa ka imanaysay. Marka dumarka iyo caruurta markay maqlaan qur-aanka ayay la yaabi jireen, wuu iman jireen, dhegeysan jireen. Gaaladu marka aad bay arrinkaas uga xanaaqi jireen. Iyadoo xaaladdu saa tahay, muslimiintu dhibaatada ku jiraan, ayaa waxaa dhacay laba arrin oo aad muslimiinta uga farxiyey. Labada arrin kow waxaa ka ahaa inuu soo islaamay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkiis Xamsata ibnu Cabdilmutalib. Waxaana sabab u ahaa inuu soo islaamay in Abujahl maalin maalmaha ka mid ah uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid asagoo ama soo maray asagoo buurta Safa agteeda jooga.
Markaasuu bilaabay inuu dhibaateeyey Nabi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la sheegaa inuu dhagax madaxa uga dhuftay, uu dhaawacay ama uu dakhray, dhiig ka yimid Nabi alayhi salatu wasalaam. Hadhow iska tegey ninkii Abujahal ahaa, wuxuu u tegey nimanka odayaasha ah Kacbada agteeda fadhiya, iskala fadhiista. Markaasuu bilaabay inuu la sheekeeyo. Waxaa arrinkii la socotay marka haweeney khaadimad u ahayd nin Cabdullahi ibn Jadcaan. Way aragtay wixii dhacay. Waxay marka samaysay, waxay ka arkaysay buurta Safa gurigu yaallay. Muddo kadib markaas waxaa yimid Xamza ibn Cabdilmutalib radi Allahu canhu ardaa, isagoo qowskiisa ama qaansadiisii watoo ka yimid ugaarsi ka yimid. Warkii bay u sheegtay. Xamza marka soo dhaqaaqay isagoo raadinaya Abujahl. Abujahl soo dul istaagay. Intuu maagay wuxuu yidhi: "Walaalkay wiilku dhalay bacaaysa, diintiisana qaatay."
السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد
Xamza ibn Cabdilmutalib radi Allahu canhu ardaa markii loo warramay ee loo sheegay in Nabi Maxamed la dhibaateeyey, intuu yimid Abujahal soo dul istaagay oo maagay ayuu wuxuu yidhi: "Mo waxaa caayaysaa oo maagaysaa walaalkii wiilku dhalay, diintiisaa qaatay?" Kadibna qaasadii watay ayuu madaxa uga dhuftay oona dhaawacay. Labadii qabiil baa isku kacay marka, reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhzuum. Reer Bani Makhzuum waxaa ka dhashay Abujahal, Camr ibnu Hishaam. Reer Bani Haashimna waxaa ka dhashay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo adeerkiis Xamza. Markii laisku kacay, laisku booday, hub laysu qaatay, Abujahal ayaa wuxuu yidhi: "Iska daayay," buu yidhi, "iska daayay Xamza, aniga waxaa weeyaan ee wiilku adeerka uu yahay si xun u caayay," buu yidhi. Xamse marka wuxuu u islaamay isagoo aad u xanaaqay wixii la gaarsiiyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Carabkaa ka hormaray oo macnaha dee hadalkaas wuxuu u yidhi xanaaq daraadiis. Laakiin kadib baa islaamkii markuu si fiican usii maqlay ayaa Ilaahi subxana wa tacaala qalbigiisii soo dumay, uuna si saxsan u islaamay. Wuxuu ahaa Xamza radi Allahu canhu ardaa nimanka ugu xog xog badan ku jiray Quraysh. Waxaa lagu magacaabay xataa Asadullah, libaax Ilaah. Wuxuu soo islaamay sanadii lixaad ee nebinimada, bishii ugu dambeysay sanadaas ee Dilxija ayuu soo islaamay. 3 maalmood kadib markuu soo islaamay Xamza, arrinkii labaad muslimiinta aad uga farxiyay ayaa dhacay. Waxaa soo islaamay Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu ardaa. Cumar ibn Khadaab markaa islaamkiisa ka hor intuusan soo islaamin wuxuu ahaa dadka ugu daran ee muslimiinta dhibaateeya, tacdiibiya ayuu ka mid ahaa. Habeen habeenada ka mid ah ayuu si sira wuxuu maqlay aayadaha Qur-aanka qeyb ka mid ah, Nabi Maxamed tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qalbigiisa waxaa ku dhacay oo is yiri: "Arrinkan waa xaq." Laakiin wuu sii adkeynay, cinaadkiisa ayuu kusii jiray, yani toos uma soo islaamin. Maalin maalmaha ka mid ayuu seeftiisa asagoo wata ayuu soo baxay, asagoo u dan leh inuu Nabi Maxamed soo dilo. Yani wuxuu ku talagalay Nabi Maxamed ka takhaluso calayhi salaatu wasalaam. Nin baa la kulmay marka: "Xagee u socotaa, Cumarow?" Wuxuu ku jawaabay Cumar: "Waxaan ku talagalay inaan Nabi Maxamed soo dilo calayhi salaatu wasalaam." Ninkii wuxuu ugu jawaabay: "See uga aamin helaysaa reer Bani Haashim oo Nabi Maxamed ka dhashay, reer Bani Zahra oo abtiyaashiis ah, adoo Maxamed dilay, see uga aamin helaysaa?" Cumar wuxuu yidhi: "Waxaa ii muuqata in adiguna gaalowday, aad diinta ka baxday." Ninkii wuxuu yidhi: "Miyaanan ku tusayn wax ka yaab badanba arrinkaas, Cumarow? Walaasha iyo seediga labaduba moogtay inay ka baxeen diinta. Walaalka iyo ninka qababa diinta waa ka baxeen." Isagoo xanaaqsan buu u tegey marka labadoodii, waa walaashiis Faatima bintulkhadaab iyo Saciid ibnu Zayd. Waxaa markaas uu u tegey la joogay saxaabigii ahaa Khabaab ibnu Arad oo u akhrinayay aayado Qur'aana, Suuratu Taaha u akhrinayay. Markuu maqlay Khabaab ibnu Arad ee Cumaroo soo socda ayuu dhuuntay, guriga dhexdiisa ku dhuuntay, sariirta hoosteeda uga. Cumar walaashiis marka waxay qarisay waraaqdii ay ka akhrinayeen Qur-aanka. Cumar baa soo galay, wuxuu ka bilaabay: "Maxaa ahaa waxaan sharqantan idiin maqlay? Maxayd? Maxaa wey wax akhriniseen?" Waxay dhaheen: "Waa sheekaysanayna." Markaasuu wuxuu yidhi: "Armaa ka baxdeen diintii?" Waxaa ku yidhi marka Saciid ibnu Zayd waxaa ku yidhi: "Cumarow, ka waran xaqu hadduu yahay diintaada diin aan ahayn hadduu ku jiraba?" Cumar kusoo booday marka, wuxuu bilaabay inuu feero garaaco. Markaasaa walaashiis baa dabcan inay ka qabato, saasuu feer ugu dhuftay, gacanta ugu dhuftay.
Dhiig baa ka yimid marka. Markaase waxay tiri iyadoo xanaaqsan, "Cumarow, ka war haddii xaqu diintaada diinaan ahayn uu ku jiro, ashhadu an laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah." Cumar markuu arrintaa arkay uu ka quustay, uu ka shallaayay gabadha walaashiisa, uu feer ku dhuftay. Kadibna wuxuu yidhi, "Idhiiba qur-aanka akhrinayseen." Waxay dhaheen, "Soo qubayso horta marka hore, najaasaa tahay, laa yamasuu ila almutahharuun." Wuu soo qubaystay, markaasuu aayadihii akhriyey, bismi illaahi araxmaani araxiim.
ذاك الذي رب العلا.